Nebigu waxau uhi mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah. Qofka ilaahiisa xusaya iyo qofka aan ilaahay xusayn tusaalahoodu waxa uu kala yahay mathalu alxayi waalmayt, qof dhintay iyo qof nool oo kale. Bal adigu labadaa qof isbarbar dhig, qofna wuu nool yahay, qofna wuu dhintay. Qofka ilaahay xusuusanaya goor walba ee carabkiisa uu ku celcelinaya dikriga, faa'iidooyinkiisa dikriga waxaa ka mid ah in had iyo jeer carabka aad ku buuxiso. Dee carabku waa xubin nool, tamarna wuu leeyahay. Haddaad dikriga ku buuxin weydo, dee waxaad ku buuxinaysaa un shay shar ah. Haddii khayrkii uu ka maqnaado, iska joogi maayo, wuu daldalmi oo nagnagtiisii wuu wadaya, markaa shar unbuu bilaabaya. Marka labadaa qof, qof dhintay iyo qof nooloo kale ay ka kala dhigan yihiin qofka ilaahay xusaya ka aan xusayn. Siday uga dhigan yihiin waxa weeye, dee noloshu ma aha uun naftan jidhka ku jirta, laakiin naftii baa nolol u baahan. Nafta laftigeedu nolol bay u baahantah. Nafta nolosheeduna waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxda inagu jirta waxa raashinu ah oo shidaal u ah oo dawo u ah wax shaygaa la yidhaahda dikriga. Kaasaa quut, waa quutu ruux, ruuxda quudkeedii wey. Marka haddii quudkii laga cuno qabateeyo, ruuxdii way iska dhimanaysa. Markaa qofkii isagoo iska nool oo iska cadoo iska cuuran oo iska muruqya waaweyn ayuu iska bakti yahay. Saa qur-aankuba uu ku tilmaamayo buu nebiguna sawiraya calayhi salaatu wasalaam. Dikriga fadligiisuu nebigu ka warramaya. Marka wuxuu tilmaamayaa waxyaabo fara badan fara badan oo khayro haynu samayno inuu dee kaba sii fadli badan yahayba dikrigu. Nebigu waxau ihi: alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum, war dad yahow ma idiin sheegaa camalkiinna waxa u khayr badan, wa askaahaa cinda maliikikum, ilaahayna agtiisana u barako badan oo u nadiif badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, derajooyinkiinnana kor idinku qaadi kara. Waa camal haddaad samayseen derajooyinkiinna kor u qaadi kara. Wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalwariq, idinkana khayr badan inaad lacag bixisaan oo dahab bixisaan oo sadaqo bixisaan baabuu idinka fadli badan yahay. Wa khayrun lakum min an talqaw cadwakum fatadribuu acnaaqahum wa yadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaad cadowga la kulantaanoo qoorta aa ka jartaan, iyaguna qoorta ay idinka gooyaan oo jihaad la dago la galo la dagaalamo. Qaaluu balaa yaa rasuula allah. Qaala dikru llahi tacaala. Nebigu markaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaa aan idiin sheegayaa waa xuska ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo camal ah ayaabuu ka sii khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed baa markii xajka lagu jiro, soomka lagu jiro, jihaadka lagu jiro, mar walba dikrigu mid laga tegaya maaha. Waa nusuusta tilmaamaya fadliga dikriga. Dikriga faa'iidooyinkiisa buu inoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa waxaa ka mid ah, dee haddaad ilaahay xustaysna wuu ku xusayaa. Marka xuskeenna waxaynu ku gaadhaynaa inuu ilaahayna xuso. Xuska ilaahay baana ka qaalisan keenna. Inuu ilaahay ku xusaabaa ka weyn inaad adigu isaga xusto. Waladikrullaahi akbar, xuska ilaahay addoonkiisa uu xusayo ayaa ka weyn ka uu addoonkuba ilaahay xusayo.